July 2021, the AMISOM Police, in collaboration with the Election Committee of Jubaland State, came for an inspection on the
Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta booqday goobta loo asteeyey in lagu qabto doorashada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay qiimeyn iyo indhi-indheen ugu sameeyaan. Saraakiisha ayaa warbixinno ka dhegaystay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Mudane Siyaad Maxamed Mursal, iyo guddoomiyaha guddiga baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan doorashada aqalka sare, Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Siyaad Maxamed Mursal, oo ka warbixiya kormeerka ay maanta saraakiil ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ku booqdeen goobta loo asteeyey in lagu qabto doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay in ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada aqalka sare, maadaama maalinka berrito ay ku beegan tahay xilliga loo asteeyey jadwalka doorashada ee aqalka sare.
Waxaa halkan nagu soo booqday ciidanka AMISOM Police ee nagala shaqayn lahaa qabashada doorashada, gaar ahaan dhinaca nabadgelyada. Ciidankaas waxaa hogaaminaya Master Awe. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu, hadda waxaan soo marnay compoundka ama xerada ee ka dhacaysa doorashada. Waxaan isla garanay wixii baahi ahaa iyo wixii loo baahan yahay baan isla meel dhignay. Waxaan rajaynaynaa si deg dega inaan u hagaajinno wixaan is leenahay way ka dhiman tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa Master Awe iyo AMISOM Police iyo ragga la socda iyo gabdhahaba. Waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeyana inaan si joogta ah halkan ooga wada shaqayn doono si loo sugo nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed halkan codka u imaan doona ama ka codayn doona.
Guddoomiyaha guddiga baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan qabashada doorashada aqalka sare, ahna wasiirka maaliyadda ee Jubbaland, Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, ayaa sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay qabashada doorashada aqalka sare.
Doorashada Senate-ka waxaan rajaynaynaa in dhowrka cisho ee inagu soo aadan ay ka qabsoomi doonto Jubbaland. AMISOM iyo dhammaan daneeyayaasha, taageerayaasha, shacabka Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa in ay doorashadaasi gacan naga siiyaan, qaybta ooga aadanna ay naga caawiyaan. Waxaa muuqataa runtii dardargelinta iyo diyaargarowga in ay aad jawi fiican iyo meel fiican ay marayso. Inta yar oo dhiman ee ku aadan taageerayaasha aynu ka rajaynaynana, waxaan filaynaa sida ugu dhaqsaha badan in ay inoo soo gaarto dhowrka casho ee soo socda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan, una diyaar garoowaan, una dareeraan doorashada bilaabmayso oo maaragtaye loogu talagalay in ay waddankoo dhan ka qabsoonto.
Dhinaca kale, waxaa maalinka berrito lagu wadaa in xilliga loo ballamay ay Jubbaland ku qabato doorashada aqalka sare, waxaana Kismaayo soo gaaray maanta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, Maxamed Xasan Cinro, iyadoona markaa maalinka berrito ay ku beegan tahay xilliga loo asteeyey qabashada doorashada aqalka sare, waxaana Kismaayo ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashadaasi.
Saraakiil ka socday ciidamada booliska nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku tegay xarunta loogu talagalay inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Saraakiishan ayaa warbixino ka dhageystay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, iyo guddoomiyaha guddiga baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan qabashada doorashada aqalka sare, Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed.
Waxaa halkan nagu soo booqday ciidanka AMISOM Police ee nagala shaqayn lahaa qabashada doorashada, gaar ahaan dhinaca nabadgelyada. Ciidankaas waxaa hogaaminaya Master Awe. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu, hadda waxaan soo marnay compoundka ama xerada ee ka dhacaysa doorashada. Waxaan isla garanay wixii baahi ahaa iyo wixii Loo baahan yahay baan isla meel dhignay. Waxaan rajeynaynaa si deg dega inaan u hagaajinno wixaan is leenahay way ka dhiman tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa Master Awe iyo AMISOM Police iyo ragga la socda iyo gabdhahaba. Waxaan rajeynaynaa wixii hadda ka dambeeyana inaan si joogta ah halkan ooga wada shaqayn doono si loo sugo nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed halkan codka u imaan doona ama ka codayn doona.
Maanta halkan xarunta ay ka dhici doonto doorashada kula kulannay madaxda AMISOM Police, kuwaasi oo kormeer ku soo sameynaya xarunta ay ka dhici doonto doorashada. Waxaan dowladda Jubbaland aada ugu mahadcelinaynaa diyaargarowga halka ka muuqda ee tusaya in dowladdu ay maanta diyaar u tahay in ay doorashadii sanadka bilaabato. Doorashada sanadka waxaan rajaynaynaa in dhowrka cisho ee inagu soo aadan ay ka qabsoomi doonto Jubbaland. AMISOM iyo dhammaan daneeyayaasha, taageerayaasha, shacabka Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa in ay doorashadaasi gacan naga siiyaan, qaybta ooga aadanna ay naga caawiyaan. Waxaa muuqataa runtii dardargelinta iyo diyaargarowga in ay aad jawi fiican iyo meel fiican ay marayso. Inta yar oo dhiman ee ku aadan taageerayaasha ayna ka rajaynaynana, waxaan filaynaa sida ugu dhaqsaha badan in ay inoo soo gaarto dhowrka casho ee soo socda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan, una diyaar garoowaan, una dareeraan doorashada bilaabmayso oo maaragtaye loogu talagalay in ay waddankoo dhanna ka qabsoonto. Doorasho wacan.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wada dardargelinta iyo fulinta heshiisyadii Golaha Wadatashiga Qaranka ay ku gaareen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si doorashada ay wakhtigeeda ugu dhacdo. Ismaaciil Bashiir Warsame, Jubbaland TV, Kismaayo.
July 2021, the AMISOM Police, in collaboration with the Election Committee of Jubaland State, came for an inspection on the
Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta booqday goobta loo asteeyey in lagu qabto doorashada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay qiimeyn iyo indhi-indheen ugu sameeyaan. Saraakiisha ayaa warbixinno ka dhegaystay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Mudane Siyaad Maxamed Mursal, iyo guddoomiyaha guddiga baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan doorashada aqalka sare, Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Siyaad Maxamed Mursal, oo ka warbixiya kormeerka ay maanta saraakiil ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ku booqdeen goobta loo asteeyey in lagu qabto doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay in ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada aqalka sare, maadaama maalinka berrito ay ku beegan tahay xilliga loo asteeyey jadwalka doorashada ee aqalka sare.
Waxaa halkan nagu soo booqday ciidanka AMISOM Police ee nagala shaqayn lahaa qabashada doorashada, gaar ahaan dhinaca nabadgelyada. Ciidankaas waxaa hogaaminaya Master Awe. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu, hadda waxaan soo marnay compoundka ama xerada ee ka dhacaysa doorashada. Waxaan isla garanay wixii baahi ahaa iyo wixii loo baahan yahay baan isla meel dhignay. Waxaan rajaynaynaa si deg dega inaan u hagaajinno wixaan is leenahay way ka dhiman tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa Master Awe iyo AMISOM Police iyo ragga la socda iyo gabdhahaba. Waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeyana inaan si joogta ah halkan ooga wada shaqayn doono si loo sugo nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed halkan codka u imaan doona ama ka codayn doona.
Guddoomiyaha guddiga baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan qabashada doorashada aqalka sare, ahna wasiirka maaliyadda ee Jubbaland, Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, ayaa sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay qabashada doorashada aqalka sare.
Doorashada sanadka waxaan rajaynaynaa in dhowrka cisho ee inagu soo aadan ay ka qabsoomi doonto Jubbaland. AMISOM iyo dhammaan daneeyayaasha, taageerayaasha, shacabka Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa in ay doorashadaasi gacan naga siiyaan, Qaybta ooga aadanna ay naga caawiyaan. Waxaa muuqataa runtii dardargelinta iyo diyaargarowga in ay aad jawi fiican iyo meel fiican ay marayso. Inta yar oo dhiman ee ku aadan taageerayaasha aynu ka rajaynaynana, waxaan filaynaa sida ugu dhaqsaha badan in ay inoo soo gaarto dhowrka casho ee soo socda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan, una diyaargaroowaan, una dareeraan doorashada bilaabmayso oo maaragtaaye loogu talagalay in ay waddankoo dhan ka qabsoonto.
Dhinaca kale, waxaa maalinka berrito lagu wadaa in xilliga loo ballamay ay Jubbaland ku qabato doorashada aqalka sare, waxaana Kismaayo soo gaaray maanta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, Maxamed Xasan Cirro, iyadoona markaa maalinka berrito ay ku beegan tahay xilliga loo asteeyey qabashada doorashada aqalka sare, waxaana Kismaayo ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada.